Ugu dambeyntiina, dagaalka Ukraine iyo cunaqabataynta Ruushka ayaa culays dheeraad ah saartay isu gudbinta badeecadaha adduunka ee markii horeba cudurka COVID-19 uu saameeyey. Haddaba maxay tani uga dhigan tahay maciishada? Wariyaha VOA-da Elizabeth Lee ayaa warbixintan ka diyaarisay beer ku taala duleedka Washington DC, waxaana noo soo koobaya Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan.
In wax la beertaahi ma ahan mid sahlan. Si lamida beeralayda kale, Jack Fry marna ma uusan filaynin in ay dhibaata uga imanayso cudurka safmarka ah iyo hadda oo uu socdo duulaanka Ruushka ee Ukraine.
The global supply chain at farm level is a disaster.
Fry waa beeralay soo saara caanaha, laakiin sidoo kale waxa uu beertaa dalagyo kale. Inta badan waxa uu u adeegsadaa dalagyadaasi inuu ku quudiyo lo'diisa. Xilligan beerashada ayaa qiimo ahaan aad u korodhay. Qiimaha maadooyinka loo adeegsado bacriminta ayaa ku dhowaad saddex laabmay sanadkii hore.
Fertilizer has almost tripled from last year.
Fry ayaa lacag ku dhow $330 ku iibsan jiray 900 oo kiilogaraam oo ah maadada loo adeegsado bacriminta beeraha. Sanadkan waxa uu ka badan yahay $800. Dhibaatada ayaa bilaabatay kolkii cudurka safmarka ah ee COVID-19 uu carqaladeeyey wax soo saarka iyo dhoofinta. Dabadeed Ruushka oo soo saara maadooyin badan oo bacriminta loo isticmaalo ayaa weerar ku qaaday Ukraine. Taasina waxa ay keentay carqalado dheeri ah oo ku timid dhoofinta.
The disruption someone say gas and someone step on the brake.
Carqaladdu waa sida qof riixaya sheelaraha, qof kalena uu riixayo bareegga gaariga. Taasina waxay sababaysaa saxmad iyo dib u dhacyo.
When you can't get from one supplier, it puts constraints on all the other ones.
Marka aad badeecadaada ka weyso goob, waxa ay taasi culays saaraysaa kuwa kale oo dhan.
So there's just not enough to go around for everybody.
Fry ayaa sheegaya in qiimaha naaftada uu laba jibaarmay, cagaf-cagaftiisuna waxa ay u baahan tahay 1,135 liitar oo shidaal ah.
Puts food on the table. This tractor runs on diesel.
Cagaf-cagaftani waxa ay ku shaqaysaa naaftada. Haddii aysan naafta ku jirin, ma soo saari karto dalagyada.
Without diesel fuel, I can't get my crops in.
Xitaa ka hor caqabadahan ugu dambeeyey, beeralayda ayaa markii horeba la kulmayey khalkhal ku yimid silsiladda iskugudubyada sahayda caalamiga ah sababtoo ah COVID-19. Waxa ay sheegeen inay dhibaato badan ay ku qabeen sidii ay daawooyin ugu heli lahaayeen xoolahooda, maadaama inta badan ay ka yimaadaan dalka Shiinaha. Sanadkii hore, maraakiibta sida konteenarada shixnadaha ee ka yimid Asia ayaa buuxdhaafiyey dekedaha Maraykanka. Taraaglayarida ka jirta ayaana sii daahisay gaarista badeecadaha ee halkii laga dalbaday. Dhowaanahanna kiisaska COVID-19 ayaa ku soo badanaya Shiinaha, taasi oo dhalisay xayiraado kumeel gaar ah iyo in warshadaha la xidho.
In the China's production is stop and go, stop and go.
Mar kasta oo ay xirmaan warshadaha, waxba ma soo saarayaan.
Whenever they shut down, the factories cannot produce anything.
Kadib markaa ay dib u bilaabaanna, waxay taasi abuuraysaa saxmad taraafik si la mid ah jidadkeenna waaweyn.
Then when they start again, suddenly create a traffic jam. Just like our freeway.
Marka sahaydu ay hoos u dhacdo, qiimuhu waa uu kordhaa, taasi oo keenta sicir barar.
Our world all
Dunideennu waa isku xidhan tahay.
so will also
Marka sicir bararka hal dal ayaa sidoo kale waxa uu sicir barar ku abuurayaa dalalka kale. Si lamida beeraley badan, Fry waxa uu sheegay in laga yaabo inuu yareeyo wax soo saarkiisa si uu u dhimo qiimaha kor u kacaya, islamarkaasina uu sii wado mashruuca beerashada oo qoyskiisa uu ku soo jiray ilaa sanadkii 1800.